Abaa Hureyra radi Allahu canhu may leeyaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam eray: maalin addoomanka waa bariisadaayaan majarta ilaa hoob waa ka bari laba malaga hadegaasa eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Lamada malag koma do-aaya kona habaartame. Koma en do-aayay dadka sadaqada dhiibaya, dadka masaakiinta walsiyaaya, dadka aqoonta garab surmaaya, dadka sooman afuriyaaya, dadka khayrkaas ka dadaalaya, dadkaasa an do-aaya. May leeyaa: Allaahuma acdi munfiqan khalafa. Ilaahu lanka geeka wal dhiibidi, Ilaahu walaa is dhiibidi boosjo wal khayr qab Ilaahu wangeli, adduun iyo aakhiraba Ilaahu bedelsi, saasa leeyahay. Wayaquulu alaakhar, kan kalena may leeyaa: Allaahuma acdi mumsikan talafa. Malagu lamaad usiina habaartame, may leeyaa: Ilaahayow lankii wal bii waayo oo bakhiili, aqoontii soo fiiriyo walna sii koro an siina kula bakhiili, dadkii soomanaay Ramadaan la rooga an afuriina kula bakhiili, usoo wal sii koro, masaakiintii soo fiiriyo hortis baaha ka dilaasa, derisdiyo baahanyi wal an siyaana, qaraabadis baahanyi an hariiriyaana wal an siyaana. Ilaahayow, yani masaajidii Ilaahay, madaaristii, khayraadkii dhan xoolo jeelanka baahanyi inka biyaana, lanka qaabkaas an bakhiili hee usiin Ilaahu ku baabi'i. Shaydaanka Ilaahay may leeyaa, maysiin ballan qaaday faqiirnimo, faqiirasay ka leeyi. Kistun yara jeebka ku bahaas, akoonka ebera nagade, EVC-ga nus dollar ay kiinkeri. Yacni maybu halaagsamas, qadada waayas, cashada kiingembiyaas, bara walaada bilo iskugu dhiibto waayas, balaayo badan ha kii fura. Lan tuuga lan walka sadaqaysidi, iyo lan, yani, islaan zaaniyad lan walka sadaqaysidi, iyo lan taajir oo faqiir ban hayn lan walka sadaqaysidi. Ya xadiid maha ka arooray lan ku sugaa sadaqadiis in la aqbalay. Lianna meeliya seeteeda malka weydiiyo, keliya meel koofaday, marka hore ooda dhiibas inaad wal fayla dhiibat, meel faylana ka dhiibat. Higaasi horba la qalada ma calayk, ada korma koo saara. Sadaqada sidii oo kiinka jarta. Meel la faday qalbiga loo suubsado, meelo wala ka dhiibo in lagu faa'iidaysto. Baaraka Allahu fiikum. Oo yacni feelkum tirada badanoo dadka mayleeraaya ha feeliyaayano, maylan ku danleeyo, may sahayt iyo malkiin darsan. Oo walka dhiibadaas ka dhiibay, oo kalena bakhiil adika anfaca doonte. Wal dhiibay adika anfacaase, bakhiil adika dhibaase. Warka muhiimadiis intaas. Ilaahay meelaya, ay Ilaahay wal amaahsadeen. Qardi iyo amaah ay Ilaahay dhiibide subxaanahu wa tacaala. Amaah wanaagsan. Oo markaas liin lama laabe, laab laab badan. Wallaahu yaqbidu wayabsudu wa ilayhi turjacuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kan arsaaqda ciriiriyo ama waasiciyo, Ilaahay jalla wacalaa waa lankala. Walaalayaal, xoolo u nicmo, nicmo Ilaahayna siiyo subxaanahu wa tacaala. Nicmadaas may la faday inay ixsaan laka suubiyo, ummata lanka ixsaan fala. Wa khaasatan bilo Ramadaan markii laka jara, dadka sooman inay la afuri. Oo yacni may buu ahaa lanka kaalma cibaadada. Lianna may laray sadaqadii oo guud ahaanba qiimo badanta. Hatana xilliga Ramadaanka hooba la dhiibo, macno gaar ah waa leta. Macnaha gaarka ee leta may buu ahaa, horta ajarshe eedaan badanyi oo bilo Ramadaan bilo kale ma la mid eh. Dambi dhaaf kadaalika. Saasoo kale may sii dheertaa waajib, waajibaadka Ilaahay ku mid aya dadku gududahayaan. Saa'imiintii inaad anka kaalmayto waajibsho inay gududaan, ya ku dhaladaasa sadaqada iyo ixsaanka la suubiyo bilo Ramadaan. Maylu ku yaabe lanko xir isku haay, xirow isku haay, ama miskiin isku haay, ini sooman isku jeelay, laakiin afurka iyo saxuurta jiiro ku jartay. Hoob afursho iyo saxuurtis intoosan, ma insahlanaadaasa inuu isu soomo. Ma inka kaalmaytay marka inuu isu soomo ka kaalmaytay. Waajibkaas Ilaahay inuu isu gudo ka kaalmaytay.
الحمد لله الذي له الفضل والشكر والثناء، أجزل للمتصدقين العطاء، ووعدهم بأحسن الجزاء، أحمده في السراء والضراء، والصلاة والسلام على سيد الأولياء وإمام الأتقياء، من كانت يده بالخير كالريح المرسلة بذلا وعطاء، وعلى آله وصحبه الذين أنفقوا في الشدة والرخاء. أما بعد، Walaalayaal, mowduuca oo laindhiibi mayb waa فضل الإنفاق والجود والإحسان في شهر رمضان. Bilo Ramadaan dhatiye sadaqada iyo dadaalka iyo ixsaanka iyo wanaagga la suubiyo qiimaga iyo fadliga ka aroore. Axkaamu siyaam culimadii hanin bayaaniyeen, Sheekh jazaahu Allahu khayr, idan bayaani, Ilaahayna anfac. May faday insha Allahu tacaala mawduucun inaan khulaasay, maadaama waqti kuleel laka jara, walaahi tabreena buraaraji insha Allahu tacaala. Awalan, Infaaq waljuud walixsaan wasadaqa, ini wala dhiiba oo ixsaan dadka lan suubi.
Oo deeqsi la nagada oo sadaqada laka dadaala. Ramadaan iyo qeyr shayba shareecada cumuuman inta badan buraarajiiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badanaa Qur'aan shay ku ka hadli ini bakhiilnimada lasku ilaaliyo, wala dhiibo, dadkana in ixsaan fala. Bilo Ramadaanna maaba la jarto. Allah jala wacala fi lqur'aani alkariim may leeya: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wahuwa khayru raasiqiin. Walaa isin biidan oo shay eh, shay yaa la eri, wal alla walaageeda biida, walyar iyo walweyn, Ilaahay baaliskii weyneey. Wal alla walaa isin biidan oo shay eh, fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedela sinsiye inta wala arsaagason Ilaahay aan ka khayr badan. Taas macnaasha mayb waa qofka walaayuusu bii boos iyo walkale ha gale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala boos iyo walkale ha geliye. Ilaahay meel kale may keliya: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra. Walaa isin hormarsatan oo naftiin hormarsatan oo khayr eh, sadaqe eh, Ilaahay baalisa ka helan doontaan iyo oo ajarsha cadiim ayey oo Ilaahay sii barbaariyo subxaanahu wa tacaala. Lianna sadaqada Ilaahay barbaariye, yamxu llaahu riba wa yurbi sadaqaat. Sadaqada Ilaahay barbaariye, koriye, ribadana Ilaahay tirtire. Walyarkii adbasatiya maalinta qiyaama ma insaadasaya oo walweyn inanseedas. Lidaalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqada koriye sida axadkiinba neefka gaala ee niriga, niriga yaro neefka gaala ee dhalay suus un koriyo ilaa USA neef weyn kunagado. Wakadalika Ilaahay subxaanahu wa tacaalana sadaqada saasaan koriye waa eri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walyarkii adbasatiya barama insaadasaya oo walbadankii. Waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi, yar Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Muxamed aayadda 38aad. Ilaahay may leeya lanki bakhiila oo wal dhiibo waaye, usuley naftiska bakhiili. Waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsih. Lianna bakhiilnimo bada suubidoon adi ka helaayas oo baada bakhiilnimo isku ilaalido, sadaqada iyo walbiyowka iyo ixsaanka baratona, haddana adi ka anfacaas. Waman yuuqa shuxa nafsih fa ulaa'ika hum almuflixuun. Lankii naftis bakhiilnimadii la dagaalama, walbiyowka iyo ixsaanka iyo infaaqa barada, lanku usuga waliibanyali Allah jala wacala. Lankii bakhiilona bakhiilnimadaas halaaja usleeh kanagade. Waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsih. Meel kale Ilaahay may ka eray: wafii amwaalihim xaqun lisaa'ili walmaxruum. Dadka mu'miniinta sifadii may ku mid ahaa xoolasho xagga la kaleeya ku dhiibaya. Lanka saa'ilkee oo weydiisado wasiyaaya, kan weydiisadaane laakiin yo ku dareeman inuusan baahanyi maxruumka ee wasiyaaya. Langmi codsada iyo langmiyo ku fahman inay walan baahanyi intaba siyaaya. Lianna bani aadamka lamu lankomayb waa kiinkooya walba ka warsade wal isiba ka ere. Lankoona baahanyi miskiinu, laakiin haddana xishooday walma ka warsado, ma in baahanya ini la gordo la fahmo un baahanyi. Saa'il iyo maxruum lamaadaba siyaayan ar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka mu'miniinta sifada lagaga soo wa. Qaala tacaala fi aayatin ukhra: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kasiira wallahu yaqbidu wayabsudu wa ilayhi turjacuun. Ilaahay meelaya ay Ilaahay wal amaahsadee, qardi iyo amaah ay Ilaahay dhiibide subxaanahu wa tacaala, amaah wanaagsan oo markaas liin lama laabe laablaab badan. Wallaahu yaqbidu wayabsudu wa ilayhi turjacuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kan arsaaqda ciriiriyo ama waasiciyo Ilaahay jala wacalaa wa lan kala mae. Lidaalika wala Ilaahay kisii walkubi Ilaahay wal amaahsoy. Culimadu may leeyina may amaah linka tilmaami sadaqadii la dhiibay, ma Ilaahay qardi amaahan ka tilmaamay. May amaah linka tilmaamay amaahda ama may leeraa deenta ama maasta wala leerow. May lankasay waa shay lakoo qaado haddana laakiin nago. Maadaama marka deenta ama yani maasta saas eta, sadaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala may ka tilmaamay shay inta ada basata barana adalaha kingnago maas oo kale ka tilmaamay. Limaada? Lianna walaa ada basada hayta langnama koo qaadado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keedshii kingalaaya, khasnada aakhira kingalaaya, maalinta qiyaama adin seedas adina kinkeediyahay adiha kingnagadaaya. Maadaama sadaqadu ada kingnagadaa samay ka dhikanta adoo Ilaahay amahsatay dhiibatay oo ada erta Ilaahay ow inhaay hooba dhimadoona keenka kooye saasa ka dhikanta.
Waana xaqiiqo waay, walaagada dhiibid Ilaahay makoo dayaco subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. May leeray markuun ay amaah dhiibide, man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, ay amaah fayl Ilaahay dhiibide, ay sadaqa dhiibiday, Ilaahayow iinhay barakiin kooyeere. Saasana inin tilmaamaha. Shaydaanka markii aad wal biyaasa, maykii buraarujiyay inaad walan biyin, maykii qalqaaliya inaada bakhiila, maykii sheegay wala aada biyahayt inikoo khasaarahayaan, inaada faqiirahayto kiin sheegay. Ashaydaanu yacidukum alfaqra. Shaydaanka Ilaahay may leeya, maysiin ballan qaaday faqiirnimo, faqiirasay kaleey. Kistun yara jeebka ku bahaas, akoonka ebera nagade, EVC-ga nus dollar ay kiinkeri. Yacni maybu halaagsamaas, qadada waayas, cashada kiingembiyaas, bara wal ada bilo isku dhiibto waayas, balaayo badan ha kii fure. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana may leey, wala isin basadaasan boosjo wal kale ha gale. Wala isin basadahaytan waa amaah oo isin Ilaahay dhiibadaasan, baranayo oo intaas ku weyin anseedasan. War walla baha wale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meel kale Ilaahay may ka erey oo sadaqada iyo qiimasha tilmaamo: Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Ilaahay may leeyahay fi lqur'aani alkariim, dadka mu'miniinta oo xoolasho biyaayaan, Ilaahay dartisna dhiibayaan subxaanahu wa tacaala. Xoolasho waa biyaayaan, fii sabiilillaahi aan dhiibayaan, masaakiinta siyaayaan, dadka soomanga ka afuriyaayaan, yacni masaajid Ilaahay ka biyaayaan, madaarista ka biyaayaan, khayraadka ka biyaayaan, walkala maku fadaayaan ila ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshadiisa weydiyaayaan. Fii sabiilillaahi dadka xoolasho ka dhiibo, tusaalasho may lamid ayaan kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xabba. May lamid ataa xabad oo misige eh oo yacni oo markaas kadib dhali todoba sabuul dhali. Halkii xab yaa may dhalay todoba sabuul. Todobaadii sabuulna sabuul kasta may dhalay 100 xabba. Saasaan baddangaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hal xab yaa may dhalay todoba sabuul. Sabuul kastana 100 dhalay. Todoba meeloodoo min todoba meegaa 700. 700 mar iyo lama laabe ilaa adcaafin kathiir. Wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Ilaahay lanki isfado khayrka in laba laabe oo ajarka in badiye. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana fadlijiya waa waasic waana caliim. Langmi Ilaahay dartis walan la bahaw ilangmi ujeedo kale la Ilaahay shalowgi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, marka sadaqada shay sahlan ma e. Walaalayaal, basati oo walbadan iyaga maalinta qiyaama seedas. Haan ad adduunka kiinkeelin Ilaahay kiin barakaaye oo maybu ah sadaqadaas sababtiya waa ka badadaaya. Maalinta qiyaamana iyo oo wiintan seedas. Qaala tacaala fi aayatin ukhra: aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah thuma laa yutbicuuna maa anfaquu manna walaa adaa lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay may leeya dadka mu'miniinta oo xoolasho basadaayaan, Ilaahay dartisna basadaayaan, kadibna dadkii xoolo siiyeen inkamana sheegadaana, xoolo iyo biyo inkamana sheegadaana, oo dhibna suubiyaani dhib inku daba jeeyana. Dadkiyo ee Ilaahay may leeya ajara an sugnaaday cinda rabbihim an ka sugnaaday, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Maana obsadaayaan, maana murugoodayaan. Ay obsana korsho mee oo yacni mustaqbalsho maku obsadaayaan, maalinta qiyaam wala ku horreey maku obsadaayaan, adduunyadii hor ku taben ma menshilaayaan, ma murugaayaan. Lan ahlu sadaqe laa khawfun calayhi, yacni laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadka ahlu sadaqada eh murug iyo walbahaar iyo obsad toona korsho ma waar Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqadaasa ka badbaadayaan fi dunya walaakhira. Laakiin may la fade markii aad wal dhiibata in Ilaahay dartiis ku ahaato, ini aadan raasin almanu waladaa, yacni qofkii aad wala siiday ini aadan kamana sheegana, dhib ini aadan suubin oo qofkanka dhib, dhibka iyo maniga may ku mid ahaa. Ini aadan may leerahay maalin kasta gurta heblo wal sii, heblo walka sadaqa, meel hebele walka dhiibi, sida hayti. Ada oo markaas munaasabaad in sheegasana injar qof kale kiidaydo iyo bilmunaasaba taas goonishow. Laakiin inaad maalin kasta shisheegto walaayada dhiibti may macnee ka jar. Arrinteeda sadaqada waa dhaawacaas. Laa tabtuluu sadaqaatikum bilmanni waladaa, waa Ilaahay leh subxaanahu wa tacaala. Adaha iyo dhibkana may ku mid aha. Qofkii aad wal siidiya matalan may letaa, misoo lama qof sida qof baaliyo rogo may letaa, shalay leen walma ka siine, daraadan wal ka siiya ma hayne. Usoo baahanyan wal siiyda, karlaan karsiyda, usoo kirka jaro guri dhisayda. Ma isha sheegda falaas Ilaahay bakiigo subxaanahu wa tacaala. Arrinteeda adiina maniya kiinagadaasa.
Qofkii aad walsiidina adan iyo dhiba kanagadaasa oo qofka hoobo yani walaayilasi lakasha sheegado dadka hortiyo heblaw shalay walsii la gugulo dhibsade, kanna may walaashii ku fadaasee ku deeras macnaha. Lidaalika mal ogol ini ada mayleeraa arrintiyeeda ada ku daba jeeti sadaqadeeda dhiibti. Waana may tusiyaasa ini markii hore Ilaahay dartiskiin ku hayna tusiyaasa, maadaama ada manni iyo ada ada ku daba jeeyahayta macnaha. Lankiin ku daba jeeyna almanu wal adaa, Ilaahay maylaya ajar cadiim e walay, obsana korshayma e, murugna korshayma e wala Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaar sira wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayad kale Ilaahay maylaya mu'miniinta xoolasho biyaayaan, aan maalsho nafaqeeyaan oo sadaqaayayaan, leylan wa nahaaran, bileyli wannahaar, hamiin iyo maalin, 24 sac ya may diyaaran ina inay wal dhiiban, siran wacalaaniyatan, si qarsoodi eh oo i rabisho la is og iyo si muuqato dadka kale naftiyo inay aragaayaan laku yaabo, antaba wala ka dhiibayan, dadka hortiyon wala ka dhiibayan, si qarsoodiyan wala an dhiibayan, siran wacalaaniya. Falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala maylaya yoona ajarsho waleyin, Ilaahay baalisa kaleyin, obsana korshoma ee murugna korshoma ee Ilaahay subxaana wa tacaala. Mustaqbalkii iyo maalinta qiyaamana maku murugaayaan, yacni maku obsadaayaan, adduunyadii ku taban ma meeshilaayaan. Saasa la Ilaahay jala wacala. Meel kale Ilaahay may ka eray: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Wanaag iyo khayr ma deerasan iyo biri ilaa isinku biidan wala isin jeelin. Wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Wal alla walaa isin dhiibasanna Ilaahay la socdo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ma moga. Qaala tacaala: waanfiquu fii sabiili illah walaa tulquu biaydiikum ila atahluka waaxsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay maylayaa mu'miniinay walla baha oo yacni maylaha Ilaahay dartiis wal la baha, naftina halaaganka ridin oo khayrka ku gaabidin. Inaad khayrka ku gaabid ya meeta nafta inaad halaagdo oo aad khayrkii ku gaabido, ajarka Ilaahay kinga targali dambi dhaafka aad waayta. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay maylaya ixsaan fala, dadka ixsaanan suubiya, masaakiinta ixsaanan suubiya, aqoonta ixsaanan suubiya, dadka saa'imiinta oo sooman ixsaanan suubiya, waayeelada ixsaanan suubiya, bilaanta ixsaanan suubiya, yacni mayba magalka ixsaanan suubiya, dadka weyn, dadka yaryar, anwaacu lmujtamac ixsaan halan suubiya. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Khalqiga Ilaahay halan ixsaan falay. Ilaahay meel jeeliyaan dadka muxsiniinta ixsaanka suubiyaaya, dadkaasa Ilaahay jeeliya subxaanahu wa tacaala. Liladiina axsanuu fi hadihi dunya xasana. Dadka muxsiniinta adduunyadan dadkii ixsaanka ka suubiyaaya oo ummatan ixsaan falaayaan oo naftiyo iyo waqtisho iyo maalsho iyo cilmisho iyo fikradiyo wal kasta ka biyaayaan, juhdisho dhan ka biyaayaan, si ummatun ka ixsaan falaan, ummatun wanaajiyaan, ummatun adduun iyo aakhira un badbaadaan dartiya dadka inteegan oo muxsiniinta Ilaahay maylaya yoona maylayna xasano leeyin. Liladiina axsanuu fi hadihi dunya xasana. Dadka adduunyadan ixsaanka ka suubiyaaya yoona adduun iyo aakhiraba Ilaahay xasano ka siiya subxaanahu wa tacaala. Wain axsantum, in axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falahaa, waan Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Israa aayadda 7aad. Ilaahay may leeyahay hoob isin wanaag suubidaan oo ixsaan suubidaan, ummatan ixsaan falan, isinsan anfacaas. Naftiin leen ixsaan falaasan, adduun iyo aakhiraba isinsan anfacaas. Wain asa'tum falahaa. Lankii xumaayo, ummato xumaayo, mujtamacaga xumaayo, ixsaan suubiyo waayo, ixsaankii diidona, usiina naftis leh haddana dhibaas. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Lankii wanaag suubiyon usi anfacaasa, lankii xumaan suubiyon haddana usi intaala. Yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum. Acmaalin oo isin lasiin qorahayo le waa Ilaahay xadiisulquduska leeyey. Hooba wanaag suubidaan wanaagaas isin leh, hooba xumaan suubidaan xumaantaas isin siintaala. Walaalayaal, may la faday dadka inay laga ixsaan falay, ixsaankaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala unini anfacay fi dunya walaakhira. Meel kale Ilaahay may kaleeya: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wal alla walaagi nicmo isin haysataan Ilaahay hejeya siinku kooya, nicmo meel kale siinku kooyta ma jirto. Caafimaadka aad haysata, awoodda aad haysato ummato walanka qobdo haysanta, cilmiga aad haysato ummato walanka qobdo haysanta, xoolo aad haysato ummato walanka qobdo haysanta ood kula bakhiila hayta, awlaad aad haysato ummato walanka qobdo haysanta, Nicmooyinku aad ummato walanka qobod u haysanto, ka ixsaan falo u haysanto, dhammaantiyo Ilaahay ka sii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ma keensiina inaad ummato ku xaasida. Ilaahay may keensiya inaad ummato ka anfacda nicmada Ilaahay ka sii. Kow inay nafta ka anfacda, marka lamaadna haddana walaalo inay aad anfacdo, saasaa Ilaahay kiinka targalay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, xoolo u nicmo, nicmo Ilaahayna siiyo subxaanahu wa tacaala. Nicmadaas may la faday inay ixsaan laka suubiyo, ummato laka ixsaan fala. Wa khaasatan bilo Ramadaan markii laka jara, dadka sooman inay la afuri oo yacni may buu ahaan lanka kaalma cibaadada, lianna may laray sadaqadii oo guud ahaanba qiimo badanta, hatana xilliga Ramadaanka hooba la dhiibo macno gaar e waleta. Macnaha gaarka ee leta may buu ahaa horta ajarshe eedaan badanyi oo bilo Ramadaan bilo kale ma la mid eh. Dambi dhaaf kadaalika. Saasoo kale may sii dheertaa waajib waajibaadka Ilaahay ku mid aya dadku gududahayaan. Saa'imiintii inaad anka kaalmayto waajibsho inay gududaan ya ku dhaladaasa sadaqada iyo ixsaanka la suubiyo bilo Ramadaan. Maylu ku yaabe lanko xir isku haay, xirow isku haay, ama miskiin isku haay, ini sooman isku jeelay, laakiin afurka iyo saxuurta jiiro ku jarti. Hoob afursha iyo saxuurtiis intoosan ma insahlanaadaasa inuu isu soomo. Ma inka kaalmaytay marka inuu isu soomo ka kaalmaytay. Waajibkaas Ilaahay inuu isu gududo ka kaalmaytay. Saas oo kale soonkiishii oo kale ya haddana Ilaahay ka siiya subxaanahu wa tacaala, si rasuulka tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Qof sooman qofkii afuri yeeray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, soonshay oo kale waley. Geeka markii aada soomanayti, maqrabkii qof kolley afuriida, may ka dhikanta adoo lama maalmood soomanayti. Lianna hal maalin adi soonti, hal maalin meel hakin ku qaadi, qofkaad afurideen hakin ku qaadi. Qofkii aad afuridina usiina ajarshay walmalku nusqaamiyo, maalintiis usiina sidiis aan hele, adiina may la eraay maalin kale buuto laka siiye, lama maalmood lakinka weele. Ilaahay baalis walmakiyar subxaanahu wa tacaala. Lama qofood afuriida kusii doranta. Hooda 10 qof oo ku afuriida, may ka dhikanta adoo 11 maalmood soontiya ka dhikanta. Maalintii ta iyo 10,000 qof, 15 maalin alaska dare, 11 maalin adoo soontiya ka dhikanta. 20 qof oo afuriida, 30 qof oo afuriida, may ka dhikanta adoo hal bil soontiya ka dhikanta. 20 maalmood adoo soontiya ka dhikanta. Kullama aad qof afuriida maalina kin kororaas, maalin kale kin kororaas. Faa'iideedu weyngu. Marka may la koonfaday, maalintona aada soom soonka ka deer. Maalmo kale tiro badan oo aadan soomo kornayn sadaqada ka deer. Dad badan afuri si aad dhowr maalmood soonsho aadan hella oo aad kii culus aadan lahayti macna. Lidaalika marka may la faday nicmadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay laka shukriyo, masaakiinta wal la sii, ixsaanka laka dadaala, deeqsinimada laka dadaala, infaaqa laka dadaala, sadaqada laka dadaala, wa khaasatan fi shahri Ramadaan in arrinteeda ay xoogga la saaro. Allah jala wacala may leeyaa fi suurati almunaafiquun, fi suurati almunaafiqiin Ilaahay may leeyaa: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. Ilaahay may leeyaa: وأنفقوا, yacni wal la baha, wal sadaqaysada, مما رزقناكم, walaaynu siinka irsaagni, xoolaganu sinsiini wal kubiya wala Ilaahay subxaanahu wa tacaala, من قبل أن يأتي أحدكم الموت, qofka intuusa inin koyna geeridii iyo mowdkii, oo markaas era لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. Ilaahayow hooda kistoo la iin dibdhi ka fad, walyarlay waqtiga inka dara fad, ya ii fay lahayti. Markiisu laka kooy, waqtishay la deera, sakaraatulmowdkii la deera, ya may inshilaayay ini saacadooga la sii, bal daqiiqadooga la sii, may suubii doono talow markii waqti la sii. May leeyaa: فأصدق وأكن من الصالحين. Ilaahayow hataa wala sadaqaysade, ixsaankii iyo sadaqadii iyo deeqsinimadii iyo walbiyowka in ha ku bakiilantaan adduunka roogi. Markii wal hal dhiiboy la era, ana may la eraa dadka anina era jaray, yacni xoolagii ay maaglin aruursanay, dan kale laku leeya. Ilaahay dartismeeda dan kale laku leeyay, ay xoolagii maaglin aruursanay. Ay wal ka siiya, barra markeeda geek walaaga isku dhiib, ay barra wal ka siiya. Bakhiilnimadii ana suubii jiray, dadkana ka buraarajiyi jiray, ku toobasheena waley. Hatta wal sadaqaysade, dadkan inay wal basadaan oo sadaqada ka dadaalan ka buraarajiye, hatta ha dadaale, فأصدق وأكن من الصالحين. Dadka saalixiinta ana ku mid nagade, xumaanteen ha suubiya inta ka roojiye, Ilaahow hal mar lay fursad isi, hal mar lay bis, saasa leey. Laakiin fursad wal siiyay su'aalaha mal siiyo. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها. Naf hoob waqtisha la deera, fursad kale la siiyo ma jirto. Hataa fursad haysata lakiila duwahay, inta mowdka kiinka koyna, meel laha kiin rooga mooshiye.
Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu yaa may leeray markiisu xanuunsada oo qandhada ku tan badata, yaa ma ero jaray leeraya hadalladu cajiibka ee ka duwaha jaray. Ma ero jaray: "Kullu mri'in musabixun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi." Qof kasta ehelshay ka waa bariisada, idisa waa kan ka barye, use oo moodkiina unku dhowi kobtusanka jarta suunsha unku dhowi er Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu. Karkaada kinka jara, kobtaada kinka jarta, maya kinku dhawa geeridi. Waqtiga hooba la deero kobta galadooshayna hama ku deeras, karka galadooshayna hama ku deeras, hooba lahaka gobod arrinta culeys jawalata. Lidaalika markii saas lahakiin qobod le inaad wala sadaqaysada ertamay ku muhiimsana geeka ooda fursad haysat inaad ku faa'iidaysato majaalku sadaqada iyo ixsaanka iyo yacni deeqsinimada inaad fahanto oo dadka wal hal biyo ile aad taageerto oo aad mutaabaca aan suubid meelbo laka biyo aad walka dhiib aqoonga wala siiyo bada dheegda kaalinta hore inaad ku qaadato iska day. Dad sooma la afriyo bada dheegda inaad kaalintan ka horreyd ku qaadato iska day. Masaakin kale la quudiyo bada dheegda kaalintan ka horreyd inaad ku qaadato iska day. Ada walba koogaln walaa meelo la wad. Dadka qaar tashwiish isku ku abuurayay dan kalena ku leeyiyo hebelo wala uu salaam ururiyahay barnaamij kale ku fadeeyo walba ma koogalnada. Adamay ka saarana wal hal biyoy meel faylan wal halka biyoy la kaariya inaad wal dhiibato meeli kaa boynana ka dhiib. Qofkii la dhiibay walaagaas bileer hooba khiyaana fa calayhi laa calayka sheekh. Ada korma koo saara walaagaad dhiibata sidii wakinka jara. Lan tuuga lan walka sadaqaysidi iyo lan yani islaan zaaniyad lan walka sadaqaysidi iyo lan taajir oo faqiir ban hayn lan walka sadaqaysidi. Ya xadiid maha ka arooray lan ku sugaa sadaqadiisa in la aqbalay. Lianna meeliya seetada malka weydiiyo keliya meel koofaday marka hore ooda dhiibas inaad wal fayla dhiibat meel faylana ka dhiibat egaasi hooba la qalada maa calayk ada korma koo saara sadaqadaas sidii oo kinka jarta. Meel la faday qalbiga loo suubsado meelo wala ka dhiibo in lagu faa'iidaysto. Baaraka Allahu fiikum. Oo yacni feelkum tirada badan oo dadka meel eraaya ha feeliyaayano meel ku danleeyo may sahayt iyo malkiin darsan oo walka dhiibadaas ka dhiibay oo kalena bakhiil adika anfaca doonte wal dhiibay adika anfacaase bakhiil adika dhibaase. Warka muhiimadiisa intaasu. Walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiis badana ka tilmaamay sadaqada iyo qiimaga yeelata. Abaa Hureyra radia Allahu canhu maha wariyey, ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان، فيقول أحدهما: اللهم أعط منفقا خلفا، ويقول الآخر: اللهم أعط ممسكا تلفا." Abaa Hureyra radia Allahu canhu may leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam eray: maalin addoomanka waa bariisadaayaan ma jarta ilaa hoob waa ka bari laba malaga hadegaasa eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Lamada malag koma do-aaya kona habaartame. Koma in do-aayay dadka sadaqada dhiibayaan, dadka masaakiinta wal siyaayaan, dadka aqoonta garab surmaayaan, dadka sooman afuriyaayaan, dadka khayrkaas ka dadaalayaan, dadkaasa an do-aaya maylayaa: "Allaahuma acdi munfiqan khalafa." Ilaahu lanka geeka wal dhiibidi, Ilaahu walaa is dhiibidi boosjo wal khayrka Ilaahu wangeli, adduunya aakhiraba Ilaahu bedelsi, saasa leeyahay. Wayaquulu alaakhar, kan kalena may leeyaa: "Allaahuma acdi mumsikan talafa." Malaguu lamaad usiina habaartame may leeyaa: Ilaahayow lankii wal bii waayo oo bakhiili, aqoontii soo fiiriyo walna sii koro an siina kula bakhiili, dadkii soomanaay Ramadaan la rooga an afuriina kula bakhiili usoo wal sii koro, masaakiintii soo fiiriyo hortis baaha ka dilaasa, derisjiya baahanyo wal an siyaana, qaraabadis baahanyo an hariiriyaana wal an siyaana. Ilaahayow, yani masaajidii Ilaahay, madaaristii, khayraadkii dhan xoolo jeelanka baahanyo inka biyaana, lanka qaabkaas an bakhiili hee usiin Ilaahu ku baabi'i. Allaahuma acdi mumsikan talafa. Lianna usma isdhay walaan hoob ada biida yani faqiiras. Hoob ada biida faqiiras usaka jarta cagsasha Ilaahay kala dhagama binaqiidi qasdihi la kala dhagamay meeli us hoob ada wal reebata taajiraas us islahay. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala may ka saliday usoo walna ambiini ini hatan Ilaahay xoologay ku baabi'i subxaana wa tacaala. Dad badana aragni Ilaahay xoolo sii oo iniyo masaakiin wal ku siiyan diiden, ini masaajida Ilaahay ka garab surman diiden, ini madaaris Ilaahay ka garab surman diiden, ini aqoonka garab surman diiden, ini khayr dhan garab surman diiden. Keliya meelay fiiriyaana meeliyo dheefa ku galaas, meeli ganacsiga ku galow ka biyaayaan, meeli wal kale ku rajeeyaan ka biyaayaan. Sadaqa iyo fii sabiilillahi magaaja hoob lahagaado xoolasha ma ogol. Yoona ma islahaayana shilin shilinka dar un faqiirto islahaayeen. Dad badanoo saasna xisaabtamaayo marka dembina faqiiri hata walna gacanka hayna Xoolagiyo ha ka bakhiilan la kala xisaabtamo doono ogna. Kam eed aan badinin. Dad badan oo walan haysana oo kistiyo haysadan wal ku dhiibi jaray. Halka doolar oo qaban nus doolar ku dhiibay, 10-ka doolar 5 doolar ku dhiibay, 100-ka doolar 50 ku dhiibay. Dadka walayoo haysadeen wal ku dhiibeenoo sadaqadu iyo majaalshay fahansanaayeen oo walnan haysana ma ogna, hata taajiriin nagadeen oo Ilaahay bedelsiiye subxaana wa tacaala. Aakharana insha Allahu tacaala khayr badan aan rajeeyana. Adduunka ba Ilaahay bedelka sii, aakharana khayr badan aan rajeeyana. Ganacsato badan oo ma ognaa bakhiilnimadan laka taajirowka aalasi oo walbiyowka diidinaayeen. Markii dambe walba yani mayb waa sheeno waaye, ganacsigii socdo waaye. Akhiiran Ilaahay fahansi majaalkun sadaqada. Markii uu sadaqadii fahmeen, walbiyowka galeen, ya Ilaahay may qadaray subxaana wa tacaala adduunyadii shalay laku noogsanaay, shilinkii shalay inaskooyo waysanaay, inuusa hagaago. Qofka shalay dukaanko lay waysanaay, lama dukaan, saddex dukaan inuusa waaldado, shirkad inuusan shaqeeyaan, se ka heli sadaqadaas sababtiya waa ka helay. Ilaahay subxaana wa tacaala horta ummata qaar Ilaahay wala fahansiy, walma fahansan. Lan sadaqa diidi oo bakhiilnimo dooraday walma fahansi. Lowla us ogaada fadni sadaqada qiimaga yeelata, faa'iidadu is weydiyahay, ganacsigu is weydiyahay, taajirnimadu is weydiyahay, adduun iyo aakharaba faa'iidada may ku weydii faday inuu is waldhiibo ku weydii faday. Ini la bakhiila halaag mooji faa'iido ma ka jarta. Ini wal la dhiibo iyo adduun iyo aakharaba faa'iidada ka jarta macna. Walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid kale may kaleyaa, lankala ero Macbad ibn Khaalid ya ma eray, Xaarithata ibna Wahab lankala ero may ku dheegay soo leeyi: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul: tasadaquu fayuushiku arajulu yamshi bisadaqatihi fayaquulu aladii uctiyaha: low ji'tanaa biha bilamsi qabiltuha, faama alaana falaa xaajata lii biha, falaa yajidu man yaqbaluha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may tilmaamahay maalin sadaqada lan aqbalo doono inay jirto, lankoo qaado ban lahay. May dhihi doonta eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waqti oo qofka sadaqa qaado masaakiin usisiyoona weydiiyo, lanku qaado ban lahay. Yani aakhiru zamaanka Ilaahay subxaana wa tacaala xooloohan hati la waysanyaha furo doono, futuuxaada dhii doono, lankasta meelisa ka dherigi doono, imtixaan waa. Markaasa koy wal sadaqay boodka gala, langada siyaasa ma la waray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Langa wal qaade, langa anjeeye, markaasa ma erayniyow, walaan shalay aan baahanayni, geeka anii baa ay wal siyaas oo roogda man baahani, lan kale la weydi. Ko kale anjeeye usiina saasa ere. Halanaga dalay marka dambe. Xeerkaasa la deere waray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Inta lan deerna dadkun baahan iyo masaakintun iyo adoo walla ka sii fursadun tanay halku faydaysa ilay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ooda xoolo la ka sii miskiin baahana horta rooga ma ogaadase imtixaananta miskiinkaas kay imtixaaninyi. Tan kale fursada kingeeta ku faydaysoy marba la waayo doono langada walsiida iyo langada walka sadaqayta la waayo doono. Markaas inta lan deerna wala baha waray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam may ka eray, xadiidkii sheekha hadda kelimada ka tilmaamay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan. Fayanduru can yamiinihi falaa yaraa ilaa maa qadam, wayanduru can shimaalihi falaa yaraa ilaa maa qadam, wayanduru tilqaa'a wajhihi falaa yaraa ila annaar, fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray qof masiin ku mid ah ilaa Ilaahay horsurmo doono subxaana wa tacaala maalinta qiyaama. Waaxid minkum masiin ku mid ah ilaa Ilaahay horsurmo doono. Ilaahay la hadlo doono jalla wacala. Usii rabbishayna tarjumaan ma dhexeeyo eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walaadka dowhaas Ilaahay fahme, usii ka abuuray luqadan usii abuuray. Marsiin shal tarjuma eray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Toosa lakiin la hadale, toosa lakiin xisaabiye. Qofka markaasa khalkhale, markaasa diniya fiiriye. Dhaga midiga fiiriye eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, falaa yaraa ilaa maa qadam. Walaa yuusa hormarsaday camal iyo khayr ee mujwal kale ma arago. Sadaqadiitis, salaadiitis, soonkii shay, cibaadadiitis, ixsaankii shay, wanaagusa suubi walan hayna ma arago. Hatan dhini midiga fiiriye eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, falaa yaraa ilaa maa qadam. Walaa yuusa hormarsaday walan hayna ma arago. Shar i khayr walaa yuusa hormarsaday ilay argay wal kale ma arago. Hatan hortiisa fiiriye eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, falaa yaraa ila annaar tilqaa'a wajhi. Wal jahannaman hayn ma arago eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wejishay meelaha ka eedina naar oo wejishay qaabilsana arage. Addoonkaas eedaan obsade sacdiyeeda e hortana naar jarta, lamaada dhina walaa suubitile koo jaran, walaa suubitile koo jaran, Ilaahayna ka hor surina ka xisaabiyahay.
Saacadaas iyada oo khayrka badado waayo, sadaqada badado waayta, oo aada bakiil nagata, sharto badata, may ogaadaysa inaad halaagsanti, inaad halaagsanti, naartaad arga haytona hor lakiinka gargoori doona, horan gala doonto. Tanyada ka xisaabtan oo khayrka badada oo sadaqada badata oo ixsaanka badada oo cibaadada badata, wanaagga badadona, naarto hortaha kubata Ilaahay kuu badbaadi doono subxaana wa tacaala. Ilaahay jinaada sahla doonta, tanyada ka bishaarayso. Walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam may layaa: "Halaatatun uqsimu calayhina," waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saddex arrimood ka dhaarade waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saddex arrimood inay xaqiiqo yihiin ya ka dhaarade. "Wa uxadithukum xadiidan faxfaduuhu," ari rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waana arringa siin sheegay, xifdiya isin ku dhugna eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulka ma eray: "Maa naqasa maalu cabdin min sadaqa." May ka dhaaraday waana huba eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isina siin sheegay, sadaqo xoolo lakubi inay xoolagaas nusqaamiyaan. Addoon iyo addoomay wali oo la baheno Ilaahay dartiisan la bahen inay maalsha nusqaamiyaana, boos in wal kala hagalow, tangeede waa ka dhaarade waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. "Walaa dalama cabdun madlamatan fasabara calayha ilaa zaadahu Allahu cizan." May kale lamaado ka dhaarada eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, addoon la dulmiyow ma jara oo laku garduranyi oo kadibna Ilaahay dartiis un sabarow, ilaa Ilaahay ciziya an siyaadiya eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aargoosadowka shiliidiya oo cizi ka aalayan dadka, rasuulka calayhi salaatu wasalaam may leeyaa: lankii la dulmiyo sabara Ilaahay ciziya an siyaadiyey i sharaf. Arrinteedana ka dhaarade waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Tan saddexaad oon ka dhaarado may buu eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Walaa fataxa cabdun baaba mas'alatin ilaa fataxa Allahu calayhi baaba faqrin," eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Addoon baab mas'ala mahaska furow, yacni iniisu tuugsada lay mahandhikadow, ilaa Ilaahay may ka furay baab faqiirnimo eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofka hoo mudahaatow tabaragobot in walaaladiis wal weydiisada laa baas, laakiin adoo wal qobsado korta ini aad Ilaahay ka xisaabtanna oo aad camalan weydiisana oo naftan ictimaadna, bani aadam kale lay aad wal ku sugto, dadlay wal weydiisata, arrinteeda adduun iyo aakhiraba dullinimo keensheenas, faqiirnimona malku ku bahaa horey lan galay leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Lianna qalbiga faqiir lakunagada waana hodan lakunagada. Xoolo badnaanshadeedii yani may buah ma eh, yani haninimo ma eh, inama alghina ghina nafs. Lidaalika qofka baab faqriya laka fure, weli shay intuu ku dhimado tuugsado lay wade, howse xoolo badan hela hataa xoolagaas ma aragaw, tuugsigii iyo albaabkaas laka furay horle in dareere naftale ku bahaas muishi. Lidaalika may la aragay dad badan oo hadda magaalada ka tuugsadow, wamaca daalika hobada reed in ratona dad gaal jar ew, xoolo qaba, hanti qaba, wamaca daalika haddana ma aragaayaan. Waa ka hoba bari magaalada leh galaayna tuugsiga lay bilaabaya. Limaada? May xoolashay qanac waysanyi, may gaalba weeladay gaalshay, yani may bua an xanaanaysada waysanyi, beesaba weeladay may shaqaysada waysanyi. Limaada? Lianna shalay may islahay wal hel, laakiin geedka markiisu wal heli ya Ilaahay may ka furay baaba faqri, faqiirnimo albaab shay laka furi. Qalbiga maylay baanka qorana weli waa makiin qobsan wala kiin dhiman. Xoolaba adi argahay usma aragahay, qalbishay faqiirnimo ka qoran. Albaabkaasa laka fure ilaa usku dhimadoona albaabkaasa ka sugnaada, ilaa man raxima rabbi. Lianna usi sababnagadi haska furi baabu mas'ala lanka furo, baabu faqriga laka fure rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bani aadamka tuugmada kii neebi waana may sababnagadaas inaada dulluhu ku bahawayd. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala tuugmada kii jeeli waana may sababnagadaas adduunya aakhiraba inaad cizowto. Ciziga may ka jara Ilaahay oo la kiirinaado subxaanahu wa tacaala. Lidaalika saxaabigii weydii oo eri: "Rasuul Ilaahayow, may Ilaahayna ii jeelada, dadkana ii jeelada, hanuun malas la helo maxabatullahi wa maxabatu nnaas?" Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam eray: "Izhad fi dunya yuxibuka Allah." Adduunyadu taga in ratoy, aakharada qiimay, gacanta midiga ka qobsay, adduunya ka kediinay ku zaahid, Ilaahay ka jeelade. Wamaca dalika, izhad fima cinda annaas yuxibuka annaas. Bani aadamka hooba ka jeeladan fadaasona, bani aadamkus walkalma koofado wal isila ingarto ere rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wala baalis yaala la indhaaf, walay ka tar ama ku meeran. Qofka bani aadamka may leeray howal siidoon ka jeelade, howal in siinay, laakiin walba warsaneen ka jeelade, laakiin hooba wal warsato, wal warsato ka kahde bani aadamka jeelada fadaase walaasha indhaaf ere rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Qof iska filan male, maduhaato baaha kooyo korta, walna wala isweydiisan kora. Laakiin may lalayaa arrintiyeeda aan caadaysatoy oo Ilaahay tala saaray subxaanahu wa tacaala. Dan hoobaa ka gobata in lis caawiyo walan baahanya, watacaawanu cala albiri waataqwa. Laakiin may la faday inaad Ilaahay ictimaada, nafta inaad ictimaada, oo bani aadam kale in ictimaadna inka tiirsane la faday. Man asnada ilaa shaksin taala juucahu huwa leh. Lanka bani aadam lay ka talada oo qof kale jeebshay lay ka talada oo Ilaahay inka talan, nafta tiitis inka talana, baahda ka dheeradaasa leeyahay. Baab faqri Ilaahay ka furay subxaanahu wa tacaala. Hanuun dhibaato markuu ku baabo arrintiyeeda. Marka walaalayaal, may la faday ini, yacni, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la tuugo, xoolo xalaala Ilaahu isi leer. Markii aad helona, hatana lanka bakilna Ilaahay lanka shukriyo, oo aad ku mid nagato dadka mutasadiqiinta eh oo walla bahayaan, muxsiniinta, ixsaan falaayaan, dadka munfiqiinta inaad ku mid nagato la faday. Walaalayaal, meherka gebagabaayay xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmo ku mid eh, yowmul ciid, yaa mayan wacdiye, megelka han wacdi. Markiisu megelkii han wacdiye, hatana ha tilaabsaday bilaantii aan koy rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bilaanta hatana aan wacdi, Bilaala la socday. Markaasa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wacdishii may kumid haytay meeray: "Yaa macshara annisaa, tasadaqna wa akthirna alistikfaar, fa innii ra'aytukunna akthara ahli nnaar." Meeray bilaanay, wal sadaqaysada eri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bilaanay walla baha. Dahabkun isin meelo ka keeniyaysa. Walaawan wadaadada beersho laku aruuriyey meel eraay amanti wala ka gobdo doono lan ogay. Daraada meel ii weydiiyay, gibira may buasiya beesan aruuriyaasi 10,000 deerti. Wilisha zaka maa ku dhiib. Markaasa markii waqtigaas deertay laka baraarujiyay leeyahay, ad walaawunsa ku fadahayta, dhowr sano ba aruuriyaasay. Marka mayb waa bilaanto wal badan ajara, keed badan ajara. Megelka waa bala era ku keed badani. Lidaalika rasuulka meelay calayhi salaatu wasalaam, bilaanay walla baha, wala isin haysataan, wal kula baha, istikfaartana badiya weeri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. May weelay, fa innii ra'aytukunna akthara ahli nnaar. Naarta dadka iniinsi inka badantinga aragay eri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Lianna rasuulka calayhi salaatu wasalaam hamiinkii la dheelmi, naartaha aragay, jinaadaha aragay. Naarta ma in badanaayay, yacni bilaantaan badanaayati, jinaadana megelkaan badanaay. Walow culimada eraaya marka dambe jinaadan haad bilaantaan badadaas, xuralciintii iyo haan dembe naarta laha ku saaro doono, marka dambe laha ku dhigi iyo hoob liska dardara, marka dambe ku badadaayo maadaama la ero. Laakiin tilaabada koowaad tilmaamaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Naartaan badanaay tama eri rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Lidaalika si naartaas ugu badbaadan bilaanay walla baha. Walla baha waa eri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wal sadaqaysada xalka meelahaasi ku dhow eri rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wala weydiiyey, su'aalo la weydiiyey, bilaantu isku mid ma ee, gebraha suruntay su'aal weydiiyey. Ma ertay rasuul Ilaahay, may naartanka badani? Wala sadaqaysado ku wal kasi, istikfaartana way kasi. Hooya megelka naftiis way ku fadeen. Laakiin una bilaanta ena may naartanka badani rasuul Ilaahay, su'aala soo weydiiyey. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam eray, may badiyaasana eray, tukthirna allacna wa takfurna alcashiira waa eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bilaantoon isin etin afxumadinga badan eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Lacnadinga badan, caytintinga badan, habaarkinga badan, lacnadinga badan eray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Cashiiradina ka kufriyaasa, yacni cashiirada ka kufriyaasa may laka wade, zawjkina jisaarasan laka wade. Zawjkina jisaarasan. Bilaanta man badan iniya erta hartagay khayra la siiyo wanaag badan in suubi iniya erta man badan. Si kastusan ka dadaala bilaanta ma in badanyana iniyo jisaaran. Iyo oo ogdo wanaagusun suubi. Lidaalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka may ka eray, low axsanta dahra wa eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bilaamayta hood un suubida, yacni hal sin hood ixsaan un suubida, hal sin sana kaamila, geekuna aad xumaan ka suubida, sibiya fadaas leen weela, hal maalin walkii arag door rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hal maalin qaladkii arag, hal sinana ixsaan falaas. May ka eraas eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ma ra'aytu minka khayran qad. Weligayba khayr makii arag. Weliga basada lay hayti. Horta ujeedo kale lahayti. Doo ku dhan waa kiin ixsaan falaay, wanaagu waa kiin suubiya, gee kale oo loo qaldamana, gee kale eeday. Maya, maya, maya. Weligaa basa lay hayti. Marka walaay dhan iska dardaraas, weligaa la heeraas, muji walma shal saara, soo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Meel la fadaa ini wala shal saara. Oo ixsaankiina goono lan ogaada, xumaantina goono lan ogaado. Markaas may sahlanaado faday ini xumaantiyeedana la xalli. Laakiin hooba qofka la duduubo sida xunta la leer wanaagii shayba qadka lagu saara, arrinteeda adkaadaas, xalkan ini adkaado lagu yaabo. Lidaalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay leeyaa, yacni cashiiradiina ka kufriyaasan, nicmadii hanuuma ka shukriyaasan, Jisaarasan hanuun mahadnagaasan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wamaca daalika hadal xumadin iyo afxumadinna badanta, dembigina badan alay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Saas daraadiya si dembigaada siin ku dhiga, Ilaahay cadaabshiina ku badbaadaan, bilaanay wal sadaqaysado wala baha waari rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. May la faday gabro inta fidhi iyo gabro lamidka eh Ramadaan ha dhow. Boorkun reedkaana wali ka qoran araga hayta. Yacni maka qoran ujeedo khaasa, maka qoran ujeedo guuda ka qoran. Ixsaankii sadaqadii khayrka lagu sheekoyahayo ka qoran. Saas daraadiya may la faday lagu faa'iidaysada gabirtii hata wal meelan yaalaan oo yacni wal basoy lahayd inay ku qeyb qaadato ifdaaru saa'imiin, dadka sooman afuriyowsho inay ku qeyb qaadato. Ramadaankii hore ooba ka dhaafi kan ay ka dhaafnay. Hata ka hor walan bii jarna geedka lagu bilaabo inaad wal biidi iska day. May ogaadase walaada biidi boos iyo wal khayr qaba kiin gala doono. Tan kale may siin sheegay sadaqada, yacni fawaa'id badan leta. Sadaqada caafimaad leta, dhammaanteen jirna. Lan jirna ayna yiri si inuu caafimaad an helna inuu sadaqada biino la fada. Baaraka Allahu fiikum. Daawu mardaakum bisadaqa waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sadaqada iska daawaya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sadaqada may leta dembi dhaaf. Qofka walanka dembi dhaafe, cadaabka Ilaahayna ku badbaade. Fattaqu nnaara walow bishiqi tamra. Alsadaqatu tudfiu alkhati'a kama yudfiu almaa annaar. Fawaa'id tira badan let sadaqada. Xoolaga in lakiin barakaayo oo boos iyo wal khayr qaba lakiin geliya kooyas. Shaka male walaagada biidi boos iyo wal khayr qaba hagale, laa shaka arrintiyeeda. Laakiin sida lankile ka sheegay inay koonaganay. Lankoo may leray may dheegay, soo la wacdiyo waqtigana dhammaaday. Soo la wacdiyo may dheegay oo wadaad leey wala baha, walaa isin basatan boos iyo wal khayr qabo laha geliyey, Ilaahay bedela sansiyey oo la leedhiyey. Booday marka inuu soo sadaqaysto bilaaway. Kadibna kastiisa haaya dhiibi. Walyar kadib may sugahayeen in boos iyo wal galaan sugahay, yani mubaasharatan yaan sugahay. Ee wala boos iyo hagalowna badada koran, dib dhii koran, yani aakhira nagada koran, yani inta ma suurtagalo. Mise markuu isla saacadaas iriida bandhiyana may sugahay, walaa yusbii boos ini wala hageli. Ilaahay weelo koro, laakiin adan saas markiinka qorshayn. Inaad Ilaahay kuwarsunto subxaana wa tacaala, mintala kasiyo mooshiye. Ini wal kale lakoo ka badbaadiyo laku yaabo sadaqada, meelo adigu sugahayt ini wal laakiin ka bedel. Faa'iida laangma leh. Suus u sugahay markuu walaagya waay, kadibna jiriday shabanga ka dhiyale. Markuu shabanka dhiyay jiriday, ha caafimaaday, ha kahi. Ya mayle raayeen, markii dambe hatan may dhigay, geenta soo dareerow. Horta Ilaahay yaa warsii markuu caafimaaday, wala helay. Dhibaatadii ku bahi. Geenta may dhigay wadaad wacdiyo leh, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Walaa isin la batan Ilaahay boos iyo wal khayr qabo ha geliya, wala baha soo leeyay. Markaasaa may ninkii wadaado, horta runtaw boos iyo walaha gale, laakiin shibana ku horreeya sheegay ninkii. Dhibaatadii shiban kale ku horreeyay. Marka wali Ilaahay ha ka mariyo, imtixaan ha ka mariyoba, shaka male walaagada basati boos iyo walaha gale, adla isugu haytay, adla indegdegsatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka siiya, unku shakiyo arrintiyeeda. Qiso cajiib ah oo kitaabka ka aragay oo min cajaa'ibi sadaqa leero, yamay ka aragay qiso cajiib ah. Lana dhulka hoostiisa ka dhumiya leer. Dhulka hoostiisa galay, god ewa galay. Sidiiba godad may jira dhulka hoostiisa eh. Meel buuro eh oo godad eh dhulka hoostiisa ewa galay. Markaasaa ka dhumi. Maalmo meele ka jaray. Oomay, rafaaday, baahday, markii dambe wareeray, qaab usu godka hanku boona kasuwaaye, ama USA tacbaan ee meelo isku fadheeday. Uma is eray inta lay halkiinka kooyo, oo Ilaahay umudkiin sahla, oo kale intusku ku dhimo is eray. Meeleedahay te 15 maalmood fidhi. 15taas maalmood maana baahana, maana ooma. Ilaahay may qadaray ini meeleeda lankasheena weel caano eh oo meelku koysan ogayn, soo meele ka jara, wareersan, dhimasho ka xisaabtamaay, ya maylere weel caano eh hortiis laha dhike maalin kasta. Meelu kusheeni ma og. Caanadii qobsaday waraabe. Haddana baran hortiisa laha dhike lagmi sheeno ma og. Haddana waraabe, inta balaka barbaaryaha isku roogus. Inta liinku kooyay 15 maalmood meeleeda oo caano lankasheenay. Lianna caanada cabitaanna eta, cuntona eta, walba man baahan meeleeda isku roog. Lama isheeno ma og. Markii dambe, yacni sababtuuska heli kasaase, dad masaakiin eh oo aqoon eh oo deris yahaayeen, ya neefko irmaangan maala jare. Hiraab kastana injiyey jare. Geedka markiisu ha dhumi oo mayla eraay een godkun galay, qaab usan boona kasuwaay, 15 maalmood anta caano lankasheenay, sadaqadeeda hayti sababtii. Maalintii 15aad mal insheena way ku reebadi. Ehelshay kooyan markii dambe. Markaasaa meerena, warniyow se inta ka noolatay toban iyo dhowr maalmood, adoo cunti cabitaan aan qabo. Markaasaa intuusan idinku jawaabna su'aal weydii. Ma eray?
Caanadii awlaada aqoonta ee hiraaban lan jeeyi jaray shalay injeeytana war horta saweelan er. Markaasaa ma erana caanadii injeeyani horba malku reebo, laakiin shalay mala injeeyna, shalay mala injeeyni. Khalaas, aan ogaadiyeen arrintiyeede inay isin weelasan shalayna inay injeeyni ogaadiyeen intaba ka jartaysa ogaatiyeena. Markaasaa ma eray 15 maalmood anta ka jariya eri, 14 maalmood maalin kasta caano la insheena eri waraabay, shalay mal insheegna eri, shalay mal insheegna. Marka maalintaas la insheeno waay maalintiisin injeeni u eri, maalintiisin aqoonto in injeeni anina loo reebadiye. Fahantay warkaas? Min cajaa'ibi sadaqa kumadata qisas badan oo yani qadiimi ama xadiidi ah waa jara oo tusiyo runtii sadaqada cajaa'ibteedata. Marka walaalayaal, mawduuc siinka dheer ay lahaada, sadaqada ka dadaalnay bila Ramadaan si gooni ku faa'iidaysana. Jazaakum Allahu khayr. Hada aakhiruhu wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.